Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa 30-kii bishii 10aad sanadii 2019. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxameda. Waxaan aan soo galay khadka ama miidiyaha. Sidaa awgeed waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo ku nooshahay. Soomaalida Ogaadeenya waan ku soo celcelinayaa, waxay ku hoos jirtaa gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka oo faran qof bini aadan oo koonkan adduunka si xora u yimid inuu si xora ku noolaado. Sidaa awgeed su-aasheeda oo ahaa su-aal gumaysi ah, waxaa lagama maarmaana inuu xorowdo. Marka waxaan aan eegadan kaga hadlahayaa xog muhiim u ah qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya iyo muhiim u siila weliba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oon si gaar ahaana iyada ugu xushayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay tahay jabhad gobonimo doono xaq ah, xaq u dirir ah, gobonimo doona muddo dheer soo halgamaysay, eegana ay aas-aaskeedu 35 jir ay tahay. 35 sanana waa muddo aada u dheer oo ay kusoo jirtay halgan aada u khadhaadh oo gumaysiga kula soo jirtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, waxaa jirta bini aadanku sidiisaba globekan ama koonkan aan ku noolahay wuxuu kala leeyahay danooyin fara badan buu kala leeyahay. Waxaa jira dhul globekan ama adduunkan ka mid ah oo biyaha soo iibsadaaba jira. Marka sida hadda Singapore oo kale, dhul biyo soo iibsadaa jira oon biyo lahayn, balse aad adduunyadana ugu sarreeya, uguna nabadgelya badan, uguna caafimaad badan, uguna nadiifsan. Dhulkeenna waxaa qulqulaya biyihii baa qulqulaya. Biyuhu waa kuwa eegadan maaragtay uu meelaha ka mida Soomaaliya uu dhibaataynayo. Marka inta ararta ah ka sokow, waxaan rabaa inaan kaga shanqariyo su-aal yaa dhici karta inay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya meel kastuu ku nool yihiin xilligan xaadirka inay isweydiiyaan: ninkan ama Axmed Sucaad Uwaas Maxamed xilligan xaadirka ah wuxuu si joogto ah oo aan kala go' lahayn oo taxano ah usoo gelahayaa saxaafadda intii tabartiisa ahayd. Marka maxaa sababaya? Marka xilligan xaadirka ah isgaadhsiinta miidiyaha ee casriga ah ee leh sistamadan kala duwan, qaababka kala duwan leh, ee leh Twitterka leh, ee leh Facebooka leh, ee leh WhatsAppka leh, ee leh Messengerska leh, ee leh emailada leh, aaladda dhaqsaha faraha badan leh ee ilbidhaqsiga ku socota ee koonkan gaadhsiinaysa, laba noocba way noqon kartaa. Waa mid laba af leh, faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Sida awgeed aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan ka mid ahay Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan ahay marka nin ku hoos jira gumaysiga madooba Etoobiya. Sida awgeed dhanka kale waxaan ahay shaksi leh aragti saliim ah oo ay wax u muuqdaan, waxna waan hayaa. Sida awgeed waxaa dabada iga wada marka waxaan gudanayaa waajibaadyadeeda mid ka mid ah baan gudanayaa. Sida awgeed haddaan marka su-aasha noocaas ee la iweydiin lahaa aan ka gudbaa, waxay tahay waxaa lagama maarmaan oon ku khasbanahay marka intii tabartaydahayd inaan soo bandhigo waxyaabaha faa'iidada u leh qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jirta. Sidaa awgeed maanta waxaan kusoo dhowaanayaa laba qodob oo ah kayd halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay leedahay kayd lama taabtaana. Marka kaydka lama taabtaanka markaan leenaha waxay tahay.
Haddaan tusaale ka soo qaato halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo lasoo aasay 1984-tii oo asaaskeedu ahaa, balse fursaddii nidaamkii Etoobiya Soomaaliyana lasoo burburiyey 90-meeyadii, EPRDF nidaamkii Dhargigii ay badashay ee shuuciga ahaa, nidaamkii federalismka ahaa EPRDF la dhihi jiray ee ay xididkii waraabinayana TPLF ahaa. Xilliga ayada ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo loo sameeyey boqolaal jabhadood waxay ku guuleysatay in ay ku guuleysato inay dhisato nidaam. Nidaamkii waa la burburiyey. Marka xilligaa waxaa bilowday marka dhaqdhaqaaq iska caabina oo gobonnimo doonnimo oo xaq ah bilowday. Shacabweynuhu Soomaalida Ogaadayana way taageertay 100%. Xilliga iyada ah waxaa qudida u kabaday un horeyna u sheegnay, isaga oo garab ka haysta internationally dictatorkii madaxa adkaa Meles Zenawi ahaa. Sidaa awgeed laba ajenda oo muhiim oo Liyu Police buu curiyey. Xilligaana barnaamijkii militarinimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta waad ogtihiin xaaladiisu meesha marayo. Barnaamijkii siyaasiga ahaana wuxuu ku furay barnaamij tashwiish oo wadahadala. Sidaa awgeed nidaamkii gobonimo doon ee muddada 21-ka sano ahaa xukunka soo haya oo weli xukunkii ama hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta sidiisii u ahaa, dadaalkiisii waxay kaga go'day oo ay istaagtay aragtideedii sanadii 2018 dabayaaqadii iyo bilowdii 2019 aan eegi ku jiraan dhihi karaa. Marka sidaa awgeed shaksigu wuxuu arko unbuu qaban karaa. Way soo dadaaleen, balse waxaa meesha taalla xilligan xaadirka ah marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay leedahay dastuur, waxay leedahay xeer, waxay leedahay xeeroosaad, waxay leedahay kaadiriin, waxay leedahay shacab weyne taageersan 100%. Ya oo waxaad ku garanaysaa hadda gudihii Ogaadeenya markay jabhaddu ku noqotay eega sida loo taageeraya, geed walba calanka looga sudhayaa kuu muuqata. Laakiin waxaa taalla marka ya jabhaddaas, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa lama taabtaan, waa gobonnimo doon, waa xornimo doon. Marka haddii la yidhaahdo marka ha loo xoobsiibto barnaamij siyaasi ah oo xisbi siyaasi ha noqoto, haddii loo xoobsiibto waxaa meesha ka baxahaya nidaamkii, dastuurkii, xeerkiisii. Sidaa awgeed gumaysigu wuxuu rabay baa sidaa ah. Marka ya marka gumaysigu marka hilibkaagii dhammaystay, macnihi waxaan ka hadlaynaa markii xubnihii jidhkaagii hilbihii uu dhammaysto oo uu seedihii dhammaysto oo uu dhammaysto dhacaankaagii oo calooshii uu la baxo oo jidhkaagii la baxo, lafihiibuu marka u imanayaa wey. Macnihi lafuhu waxay tahay marka nidaam howlwadeennadu ay u ololeynahayaan. Bal intee in la eg marka qofku waxay u muuqdaan, bal sideebaa marka barnaamijka maaragtay dimuqraadiga ehe, banaanbaxyaha ehe, halganka ehe, diblomaatiga siyaasiga ah aragtida baa u muuqata, laakiin ma aha saase. Waxaa la tirtirahayaa wadadii taas. Marka waxaan rabaa inaan marka ka efiyo maxaa sabab u ah oo daliil cad ah inay khatar tahay in loo xiibsiibto barnaamij siyaasi ah ayaa waxaan rabaa inaan in yar ka ifiyo. Halganka 94-tii xabadii bilaabatay Tigreega ku bilaabay, shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay sameeyeen wax la yidhaahdo in dagaalanta, in taageerta oo gudaha Ogaadeenya ku hadha oo leh culimo, oo leh salaadiin, oo dhalinyaro leh, oo waxgarad leh, ya cadaadis kastaba ha ku dhacaane, in dagaalanta iyo in qaxda oo iskugu jirta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shacabkii. Sidaa awgeed barnaamijka aragtida dheer ee United Nationka, wadamada adduunyada oo ka kooban 194 miya, 193 waddan oo Qaramada Midoobay ihi, waxay fiirsanayeen.
Bal inta ay halgankani ay sii wada jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka sanadii 2001-gii Qaramada Midoobey waxay aqoonsatay Ogaden Community yay aqoonsatay, waxay aqoonsatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Arrinta noocaasa waxaa ka dhashay masayr, waxaa ka dhashay in shabakadihii caalamiga ahaa iyo jabhadihii iyo nidaamkii lagu seebiyey ama dadkii danaystaha ee danaha gaarka ah lahaa masayr ay ka xumaadeen ayaa waxay noqotay inay kala jaraan ya walaxdaa la gaadhay oo gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu u tababaraa sidii uu u kala jari lahaa si ayna wadada saxda ahayd loogu dhicin. Sidaa awgeed kamid ahaanshaha United Nationku waxaa la yidhi, ma fallaadha ishaan kaa saara mise fallaadha dabada? Macnaa waxay tahay inay United Nationku ku aqoonsadaan. Waxaa hadda lagaa siiyey boqocad ka mid a boqocadaha wadamada dariska ah, inkastoo haddee Kenya laftigeeda aynu ku leenahay deegaamo Soomaalidu ay leedahay, haddana boqcado ka mid ah ayaa loo aqoonsaday oo waxaa la kala saaray Soomaalida qaxootiga ah iyo Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed meesha ayada ah waxaan ka ifinayaa inay sanadii 2001-gii United Nationku ku aqoonsadeen, laakiin hogaanka aragtida gaabani arrinta noocaasa way adkaatay, waxaana la kala jaray xubnihii tayada sare lahaa ee xogaha intaa leeg istaraatiijigaa soo ogaaday. Sidaa awgeed halkaas waxaan ku hakanaynaa, waxaan ugu magacdaraynaa marka ONLF iyo Ogaadeen. Soomaalida Ogaadeenya waxay gaadhay guulo caalaminimo. Sidaa awgeed kaydkaas waa lama taabtaan, waa in looga faa'iideeyaa. Marka see weeyaan, marka see loo caalamiyeynaya? Marka riyada waxay tahay marka haddii xilligan xaadirka nooca policyga Etoobiya ee international ku wajahni kaydkaa uu halganku gaadhay, marka ya haddii marka hoggaan aragti dheer leh oo uga faa'iideyn karaa, kaba soo qaad hadda shirweynaha ka dhacahaya Goday, waxaa lagama marmaana waxaan kasoo bilaabayaa zero oo kaba soo qaad marka dowladda Etoobiya waxay leedahay, waxay samaysatay xisbi la yidhahdo Xisbiga Soomaalida Dimuqraadiga Etoobiya ah. Xisbigaas wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay golo dhexuu leeyahay, wuxuu leeyahay ajandayaal istaraatiijiyad, himilo dhexe, himilo dhow, himilo dhexe, himilo fog. Ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waxay haysataa taageeradii jabhad shacabweynaha Soomaalida Ogaadaya. Waaba run oo ummadda Soomaalida Ogaadeenya 100% waa Jawaxo, waxayna taageersan tahay Jawaxo. Laakiin Jawaxo nooca la raba marka shirweynaha Goday ka dhacaya waxay tahay in loo dhaadhaco dhuuxeedii oo la rabo marka inay barta noocaas la yidhahdo waxaad tihiin alien, waxaad ka shaqeyn sababta Soomaalidu Ogaadeen waxay u arkaan magaca qabiil. Hore baynu u sharaxnay, magac qabiil ma ahee, waa magacu gumaysigu u bixiyey oo lagu baadigoobayo xaqiiqda. Sidaa awgeed waxaa khatar noqotay marka aragti gaabnida hogaankii 21-ka sane ummaddan usoo hayay inuu u hambaleeyay gumaysigii madoobaa ee Etoobiya abaalmarinada caalamiga la siinayay inuu isaga u abaalmariyay. Sidaa awgeed waxaa meeshaa ka lumaya marka in laga soo afxidho kaydkii halgankani sanadii 2001 uu gaadhay, ya in laga kala jaro ayaa soo socota, sababtoo ah halgankan waxaa halbowlo u ah kala go-la-aan. Kala go-la-aantuna waa xididada waraabiya shay kasta oo xaqa, macnaa inuu wax joogta ah oo wanaagsan oo la samaynayo in gobonimo doon uu halgankani xilliguu soo bilowday wuu isbedbedeli jiray, war isku dhiib buu ahaa, kii ugu dambeeyena Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yuu ahaa. Sidaa awgeed halgankan waxaa lagama maarmaana oo halbowlo u ah kala go-la-aan. Marka kala go-la-aantu waa xididada waraabiya inay ummada guul gaadho. Sidaa awgeed ya waa habeenkii xalay ahaa oo tegay inuu gumaysigu naf iyo maal iyo waqti intuu kuu huro uu xuquuq xorriyadaada ka hor ku siinayo. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inaan laga khasaarinin halganka kaydka ay yeelatay. Taana waxaa ka maqhraati kacaysa, waxaa jirta markii aan in yar aan rabaa marka inaan idiin ifiyo sanadadii 1994-tii, 95-tii nidaamkii qaxootinimada bilowday, United Nationku Qaxootiga Soomaalida Ogaadeenya wuxuu ku badnaa dalka Kenya inuu ku qaxo. Kenyana waxaa ku yaalla xafiiska labaad ee United Nations. Xafiiska koowaad wuxuu ku yaallaa Maraykanka. Xafiiska labaad ee Qaramada Midoobeyna wuxuu ku yaallaa Jirijiri meel la yidhaahdo oo ku taalla Nairobi. Sidaa awgeed halkaas waa xafiiskii labaad ee ugu weynaa. Soomaalida Ogaadenyana waxaa la siiyey boqcad ka mid a boqcadaha, waa la aqoonsaday. Soomaaliya iyo Soomaalida Ogaadenyana waa la kala saaray. Saldhigyadii lagu siiyey oo kayd waa meesha aad lagama maarmaana fallaadha dabada iyo fallaadha isha kee la saaraa. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in kaydkaa siduu yahay looga faa'iidaysto. Marka eegadan, marka saacaddan aynu taagannahay, suurtagal ma noqonaysa marka in loo xuubsiibto barnaamij siyaasi ah, sababtoo ah dowladda Etoobiya waxay samaysatay barnaamij siyaasi ah oo u matalahaya siyaasadda dimuqraadiga ah iyo aragtida la isku haysta oo ahaa laba ahaa Etoobiya, labaa isku keen haysta aragtida midnimada Etoobiya oo muqadasa qolo ku fakeraysa iyo qolo federalism ku fakeraysa. Federalismka laftiisuna niman baa dan ka lahaa, Tigreegii iyo TPLF baa dan ka lahaa. Himiladooyinkoodiina way gaadheen, khayraadkaagina way gurteen. Sidaa awgeed waxaan usoo galay qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya in looga faa'iideeyo ya keydka ay gaadhay. Sidaa awgeed hoggaan aragti dheer ayaa ummaddan gaadhsiin kara, sababtoo ah riyadaa ay ku riyoonayaan inay barnaamij siyaasi ugu xubsiibtaan laftiisu wuxuu u baahan yahay bannaan baxyo, wuxuu u baahan yahay in adduunyada la gaadhsiiyo. Sidaa awgeed waxaagii ee keedkaa aad samaysatay ayaabaad ka faa'iidaysan ladahay, yaa ku maqlahaya weeyaan. Marka Etoobiya waad ka afduuban tahay. Qodaxda muddo wiilka Gaza jooga waa miidiyaha way arkayaan, laakiin adiga wax ku ogaanahayaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan hawada usoo galay in ummadda looga faa'iideeyey keedkeeda, waana lagama maarmaan. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in la helo hoggaan aragti dheer leh oo kaydka ummaddan uga faa'iideeya. Waa isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.